Kow, marka u horeysa caafimaadka, waxaa ka sii horeeya biyaha. Biyo la'aan baa ka jirta. Ceelkiina wakaas waa naga hadlaysan yahay, muddo 6 bilooda lama cabin, wuxuuna u fadhiyaa tabar adligeed. Bamki waa ka hadlaysan yahay, tubooyinku waa ka hadlaysan yihiin, haabanku waa ka hadlaysan yihiin. Waxaan codsanaynaa marka in wax nalkaga qabto. Horta marka u horeysa, durbada u horeysa, biyaha in wax nalkaga qabto. Midda waxbarashada, iskuulkii waa furan yahay, dayd ma leh, macallin mushaarkiis ma leh, daryeel ardo ma leh. Halkaas baa laga dhisay, dad jaariyada ah oo awal wax isku soo dardaro deegaanka aha dhisay. Kabacdina dawlad naga caawisa oo na garab qabata ma aana helin. Kaa rabnaa. Waxaa ku xiga caafimaadka. Isbitaalkii waa dhisan yahay, haayadi nooma dhisin. Wax aan deegaanka ka aruurnay iyo wax deegaanka dad u dhashay ay soo ayuuteeyeen baa ku dhisnay. Kabacdiina caafimaad daraa ka jirta. Caafimaadkana waxaan rabnaa asna wasiirkii asna caafimaadka waa joogaa, Ilaahay baa noo keenay, adna inaad baahidiisa wax nagala qabarti nagala qabatid.
Waxaan rabnaa inaa ceel noo qodaan, haddaad noo qodi kadhaan oo Ilaahay soo kiin dhiibo, inaad noo dadaashaan, dowladda naga gaarsiisaan, adinku marada isku xirtaan. Biyuhu saasay naga yihiin, rasmi maaha biyahan. Wax lagu karsan kara male, wax la cabbi karana male. Dhar labaa islaamaha ku dhaqdaan bis, guryaha dhisanaya dadka ku dhisanaya midhaa ku dhistaan. Intaasuu noogu qaybsan yahay, laakiin intaas baana haysanba hadda, intaas aana haysan. Ceelka waa naga saas.
Sadar muuqda su'aal ka dhan. Wax walba oo baahiyo ah deegaanka uu qabo way iska muuqataa. Ani khaasatan haddii aan ka warbixiyo dhanka waxbarashada, iskuulku ma lahan wax dayd ah, sidoo kale ma lahan baraagti biyaha, ma lahan biyogelin. Sidoo kale macallimiintu aaday u yar yihiin, ballanqaadyana way iska jiraan, laakiin weli hadda wax hirgalayoo imaaday ma jiraan.
Arrinta ugu muhiimsan, wax walba waxbaa ka daran, waa arrinta biyaha wey. Wasiirkeedii baa fadhiya oo nala socda oo taagan, asagaana warbixin qiimo badan idinka sii doona. Waana u jeednaa dee meeshaan aysan wax xoolaa aysa taagnayn oo ceelkaan uu bandowgaraysan yahay, waa u jeednaa ayada. Marka wasiirkan u daynahayaa wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka oo iyakuna jooga. Baahidii waxbarasho waa laga soo sheekeeyey in dad ka badan ku dhow 100 ku dhowaada oo waxbarta aysan wasaaraddu aysan xog ka hayn oo riboodkeeda macnaha aan gacan aysa siin, sida hadda dadku deegaanka noo sheegeen. Waa weye, waxay u baahan tahay wasiirkeedii ka hadli doona in dadkaas macallimiinteedii ee dhaqaale loo helo, kaabayaasha ay rabto iyo taakuladeeda, ama ha noqoto in culaab lala soo aadi waaye oo fog, wax walba ha noqoto. Kolle wasiirkaa u daynayaa inuu naga wada qanciyo. Annakoo dhan waa u wada joognaa. Waxa weeye in weli jaaliyadii ay dhiibaysa macallinkii magaaladan oo 100 ku dhowaada ardaa dhiganayso, hal macallin kuma filna. Wixii macallimiinta ka dhiman culaabtana in nala ka reebo oo wasaaraddu la wareegto waa muhiim. Wasiirkeedaan u daynayaa.
Saddexdeena baahiyaheena keliya ma dhegeysanayno ee wasaaradaheenu ay qabaan, laakiin waxaan dhegeysanaynaa dhammaan baahiyaha dadka deegaanku ay qabaan si aan ula wadaagno dowladda Galmudug. Runtii baahiyaha la sheegay maalmahan dhan deegaanka gobolka Mudug waa ku sugnayn, baahiyahan iyo baahiyo lamida way ka jiraan deegaanka, laakiin waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala dowladdan hogaamiyey Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor in baahiyahaas ay wax ka qabato, dadkana la soo gaarsiiyo adeegga dowladnimada la soo gaarsiiyo. In xaruntii la dhisay oo maanta ay tahay xarun caafimaad oo dadka deegaanku ay dhisteen, ka shaqaysiinteeda iyo ka warqabkeedana wasaaradda caafimaadka Galmudug aa laga rabaa. Doorkaasna waa qaadanayna insha Allahu tacaala.
Muddooyinkan dambe waxaan dadaal badan ku bixinaynay inaan kordhino dadka ardayda iyo jiilalka reer Galmudug inay waxbartaan oo waxbarashada la keeno. Marka dadka reer Xingod oo ay ugu horeeyaan, waxaan muhiimad gooniya ay noo leedahay wasaaradda waxbarashadu ay idinkugu soo kordhin doonto macalimiin. Marka macalimiin idinkugu soo kordhinayno waa ardayda deegaanka Xingod iyo dadka arday caruurta in wax la baro.
Imaanshaheenna waxaan rajeynayaa inuu micno badan soo kordhiyo.
In ay keento inaan hay-adihii dhahno annagaa meesha tagnay ka weyna biyaha cabno xitaa ama wax lagu samaysto. Sidaas darteedna cadaadis ay ku noqoto. Cadaadiska hadda aan ku wadno dadka taageero gobolkan iyo degmooyinkiisaba iyo deeqbixiyaasha wax u soo dhiibeen, inaan si fiican aan cadaadis u saarno, la hadalno, weydiisano wax walbo ay noo hayaan inay dedejiyaan, weliba ayadoo la daahin. Haddii ahaan lahayd dayactir oo ceelkan hadda aan kor taagannaha maanta ah in loo helo matoor iyo solar iyo bam, intaasba loo helo.